بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع فضل الماء. رواه مسلم. نعم. وزاد في رواية: وعن بيع ضراب الجمل. نعم. Jaabir ibn Cabdillaahi, alla ka raada noqday isagii aabihiiba, qaala wuxuu yidhi: nahaa wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu reebay oo ummadda ka reebay can bayci iibinta fadlilmaa'i, biyaha dheeraadka, biyo dheeraada, qof baahidiisa ka dheeraada in inta u baahan uu ka iibiyaay buu reebay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Cibaaradan aaday u gaaban tahay, laakiin hadalkeeda saa uma gaabna. Qof biyo uu ka dhergan yahay inuu ummadda ka iibiyo buu reebay. War ma biyo oo dhanbaa mase kala qadqaad bay leedahay? Oo waa sidee? Kuwa laysu ogol yahay iyo kuwaan laysu ogoleen miyaa jira? Siyaalo badan ay u kala qadqaadeen. Ha ahaatee, shaarixaantiisa haddaan soo hormariyo, wuxuu leeyahay: almaau alwaajibu badlu zaa'idihi, biyaha ay waajibka tahay wixii baahida ka dheeraad ah in la bixiyaaye, huwa maa kaana naqca bi'rin, waa wixii ah biyo ceel maaxanayo, aw nabca caynin, ama il qulqulayso burqanaysa, aw nahran jaariya, ama webi soconayo, macnaa qulqulayo, aw mashraban min waadin, ama qolqol way biyo tog e ka imaanayo, sida dhasheegyada iyo harooyinka iyo biyaha ka yimaado. Walow kaana dalika fii ardin mamluuka, biyaha noocaasa in la bixiyo oo ummadda la siiyo oonaan laga beecinin ama laga iibin ayaa waajib ah. Wuxuu yidhi: walow kaana, haba ku jireenu biyahaas, ceelkaas haba ku yaallo ama ishaa qulqulaysaaye ha ku taallo dhul la leeyahay, dhul qof hantidiis oo beertiisaba ku yaalliino, maadaama biyaha uusan isaga ku shubin oo deeq alla ay yihiin, ama il qulqulaysa ha noqoto ama ceel maaxanaya ha noqdo, maadaama biyahan ay yihiin biyo deeq alla ah oonaan isaga lug ku lahayn keenistooda, walow dhulkaba ha lahaadee, inuu bixiyaa waajib ku ah, beecooda uma bannaano. Maxaa yeelay isaga wuxuu milkiyaa dhulka, bal ceelkuu leeyahay, laakiin biyaha ma laha. Nacam. Wuxuu yidhi: walow kaana daalika, haba ahaado, fii ardin mamluuka, dhul la leeyahay ba ha ku dhex yaaliino goobahan biyaha.
Maadaama almiyaau zaa'idan, maadaama biyaha ay ka dheeraad yihiin baahidiisa, walaysa calayhi dararun kabiirun, dhibaato weynna aynan ka soo gaaraynin xoolaha biyahaas ama dadka biyahaas waraabanayo ama dhaamsanayo, waajib ay ku tahay. Waa tafsiirka ugu horreeyey. Qaala fi sharxi alkabiiri, wuxuu yidhi: ama alanhaaru, webiyadu, webiyadan qulqulayo soconayo, dhul aan la lahaynba ku yaallo, falaa tumlaku bixaalin, si kastaba laguma hanan karo. Webi dhulkaa bannaanka dhex marayo cidina ma milkin karayso. Waa marka Sheekh Islaam laga hadlaayo. Wa ama maa yantaficu min fii mulkihi kalbi'ri fa nafsu lbi'ri, wuxuu yidhi waxa ceelka dhulkiisa ku yaallo, ceelka laftiisa, mamluukatun limaaliki alardi, beertaas ninkii lahaa ceelkana leh, laakiin biyaha isaga ma laha, biyaha isaga kuma shubanay leey. Nacam, waalmaau gayru mamluukin fi daahiri almadhabi walwajhu athaani. Nacam, qaar kalena waxay leeyihiin maadaama ceelkaba uu milkinayo oo dhulkiisan uu ku dhex yaallo ku milkinayo, biyahana waa milkin karaa. Nacam, waxaa dhici karaysa biyaha inuu milkiyo oo bixintoodana waajib ku ahaato. Waalwajhu athaani yamliku, waalkhilaafu inamaa huwa qabla xisaasatihi ka soco. Wa ama almiyaahu almaxjuusa, biyahani waa biyihii markaa furnaa oo deeq alla ahaa, biyahaasee la hantay oo weel lagu shubtay. Wa ama almiyaahu almaxjuusatu bilqirabi, qirbadaha, waalkhasaanaati, kaydadka, waalbiraki, barkadaha biyaha lagu shubtay, fa hiya miyaaun mamluuka, kuwaas waa biya la leeyahay, biyo la leeyahay wey oo qof iska leeyahay. Laa yaxilu akhduhaa ilaa biidnihi, qofka oggolaanshihiisa mooye in la qaatayo ma bannaana. Biyo qof weelkiisa ku jiro, weelka ha yaraado, jarkin ha noqdo, ha ka yaraado, ha ka weynaado, barkad ha noqdo, wixii weelkiisa ku jiraaya waa hantitiisa ah, isaga waa bixin karaa, laakiin idankii la'aantii in laga qaatayo ma bannaana. Nacam, muhiimadda koowaad waa intaa. Masaa'il fardiyaad oo badan uu keenaya, uu leeyahay haddii waidaa xafara bi'ran biardi mawaatin, dhul iska bannaano xalaale haddii uu ceel ka qodo, dadka socotada ee siduu uga dheefsadaan hadduu ceel ka qodo, wuxuu leeyahay asna ma hananayo, dadkaasuu kala mid yahay. Waa naftiisa uma qodine, wuxuu u qoday dadka socotada oo meesha marayo. Wain xafaraha liyartafiqa bimaa'iha lam yamlikha, haddii ceelka u qoro inay biyahaas markaas ku jira ka faa'iidaystaana ma hananayuu leeyahay. Nacam, kani waa tafsiirka oo sheikhani nooga fasiray kitaabkan, waa Saxiixu Muslim, Imaamu Nawawi sharaxiisa weeye. Xadiidka saaad u jeedaan iyaa wariyey? Muslim, Imaam Muslim baa wariyey. Muslimkii wariyey oo sharaxii Nawawi wato ayaa kan ah. Aan isla aragno. Marta cunwaanka kora oo baabka wuxuu ka dhigay baabu taxriimi fadli ilmaa'i aladii laa yakuunu bilfalaati. Wuxuu yidhi baabka xaaraamnimada beecinta ama iibinta biyaha dheeraadka ah oo dhulka bannaan ku yaal, dhul beerho la leeyahay aanan ahayn, Wayuxtaaju ilayhi, loogana baahan yahay biyaha, liracyi alkala'i, daaq dhulkaas ceelkaas gaararkiisa ah daaqistiisa looga baahan yahay. Tan si kale dhahna, baadka heerarkaas ah, baadka meesha lagu daaqo looga baahan yahay. Wa taxriimu manci badlihi, iyo in dadka laga reebtahay inay xaraam tahay. Taxriimu beyci diraabi alfaxli waa noo imaanaysa. Intaas markuu wariyey xadiidkan dhowr jeer soo celiyey, xadiidii xiriir la lena waa ka daba keenay. Kow, marka ugu horreysa wuxuu ku wariyey Abubakr ibn Abi Shayba, sanadkiisuu ka bilaabay, Jaabir uu ku dhammaaday, oo yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can bayci fadli ilmaa, biyaha dheeraadka beecooduu reebay. Intaa uga gudub. Sanad kale haddana wuxuu ku keenay asna Jaabirka soo dhacayo: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can bayci diraabi alfaxli, waa noo imaan doonaa, ka bax. Kow, iyo wa can bayci ilmaa'i oo aan fadli la jirin, waalardi lituxrata wakada, ka soco. Mar kale wuxuu ku wariyey Abu Hurayra ka warinaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yumnacu fadlu lmaa'i liyumnaca bihi alkala. Xadiidkan kii hore wuxuu dheeryahay, xiriirna waa la leeyahay. Wuxuu leeyahay: laa yumnacu, lama reebo, beecna sheegin, lama reebo fadlulmaa'i, biyaha dheeraadka ah, liyumnaca bihi, si looga reebto, alkala, daaqa. Sawirkeeda Imaam Nawawi waa na siin doonaa. Waa xadiidko oo dhahayo: laa yumnacu, lama reebo, fadlulmaa'i, biyo dheeraada ummad looma diido oo lagama reebo si daaqa deegaankaas ee looga ceshado. Waayo dadka haddii biyaha laga reebo daaqii ma daaqi karaan, waa inay ka guuraan. Waa riwaayad. Riwaayad kale ku wariyey waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tamnacuu, reebina oo amar ah, fadla almaa'i, biyo dheeraada ha u reebina, litamnacuu bihi alkala'a, daaqa inaad ku ceshataan daraaddeed biyaha dadka uga diidina. Dhulka daaquu leeyahay, biyo kalena ma laha, kuwaad adiga dul fadhida mooye, daaqanaadan dadka u diidi rabtaa, dhulkaa iga xaalufinaya inaad leedahay, sida awgeed biyaha uga diidaysaa. Nacam, kuwan laba riyaabadood way. Mid waxay tidhi lama yeelo, laa yumnacu, midna waxayna tidhi laa tamnacuu, ha yeelina. Riwaayadda saddexaad: laa yubaacu fadlu lmaa'i, biyo dheeraad ee lama iibiyo, liyubaaca bihi alkalaa, si daaqa loo iibiyo. Macnaheedu waxaa weeye biyahan keligaas deegaanka ka jiro haddii aad dadka u diiddo ama aad ka iibisid, waxay la mid tahay adoo daaqii deegaanka ahaa dad ka iibiyey. Labadan in saddexdan waa riwaayadda Muslim oo xadiidka ku wariyey. Riwaayadda afaraad waxay ahayd wuxuu reebay rasuulka biyo dheeraada iibintooda. Riwaayaddii labaad waxay ahayd biyo dheeraad ah lama reebo si kale dad looga reebo. Riwaayad saddexaad waxay ahayd ha reebina ah u diidina dadku fadlulmaa'i, biyo dheeraada dadka fadlulmaa'i ha u diidina si aad daaqa ugu reebataan. Riwaayadda u dambaysana waxaa weeye lagama iibiyo biyo dheeraad ee lama iibiyo si ay u noqoto in kala'i, kala waa daaqa, baadka weeye, si daaqa dadka looga iibiyo. Intaas markaan nusuusta ogaanay, Nawawi sharaxiisaan raacayna marka. Wuxuu yidhi: ama annahyu can bayci fadli ilmaa'i liyumnaca bihi alkala famacnaahu, macnaheedu waxaa weeye laa yubaac. Kii hora maba fasirin Nawawi, laakiin sababtaas u fasirin waa noo keeni doonaa. Wuxuu yidhi: laa yubaacu fadlu lmaa'i liyubaaca bihi lkala, macnaheeda waxaa weeye annahyu can bayci fadli ilmaa'i, reebitaan layska reebaayo weeye hee biyaha in dadka laga iibiyo, liyumnaca bihi min alkala'i, biyaha waxaa dadka uga iibinayso inay daaqa u diiddo inay noqotaa wa. Idan hadalka Nawawi waxa weeye biyaha iibintooda haddii aan daaq dad looga reebanaynin waa la iibin karaa, laakiin haddiid ujeedkaada inaad dadka daaqan iyo u diidda rabtid, daaqan inaad u diidda markaad rabtid, haddii aad biyaha ku cuno qabatayso weeye waxa laga hadlayo leeyahay. Nacam, wuxuu yidhi: famacnaahu, macnaheeda waxa weeye an takuuna liinsaanin bi'run mamluukatun bilfalaati, qof inuu yeesho ceel hantidiisa ah bilfalaati, dhul bannaan ina ku yaallo, wa fiihaa, ceelkaas oo leh maa'un faadilun can xaajatihi, biyo ka dheeraad ah isaga baahidiisa, wayakuunu hunaaka kala'un, meeshaana uu daaq ka jiro, laysa cindahu maa'un ilaa haada, daaqaasoo biyo aan kuwaan ahayn aan lahayn. Falaa yumkinu asxaabu almawaashi, dadka deegaankaas jooga xoolaha leh aynan u suuragelaynin daaqaas inay daaqaan haddii aynan biyahan helin. Adiguna si aad daaqa uga diiddo aad biyaha ku cuno qabatayso ood uga reebto. Nacam. Fayaxrumu calayhi, idaa ninkan ceelka dul fadhiyo biyahan baahidiisa ka badan ay ku jiraan, waxaa ka xaraamsan manca fadli haada almaa'i, biyahan dheeraadka inuu ka reebo u diido lilmaashiyati, xoolaha, sida ay uga guuraan dhulkaas oo daaqa ay u dhaafaan. Wayajibu, waxaa ku waajibaysa badluhu lahaa bilaa ciwadin, asoon waxba dhaafsanin inuu biyaha siiyo ayaa ku waajibaysa, macnaa oon lacag ka qaadin waay. Nacam, liannahu ida imtanaca badlahu imtanaca annaasa can racyi dalika khawfan min mawaashihi min alcashi. Maxaa dadka haddii u diido biyaha baadkaana waa u diiday, ile dadkii si ay ku daaqaan ma lehe, waa ka guurayaan, waa ka cararayaan meesha. Nacam. Ama alriwaayat aluulaa nahyu can bayci fadli ilmaa'i. Idan xadiidkan saddexdan riwaayadoodoo dambe biyo lama reebo, ha reebina, lama gado, wuxuu yidhi ujeedkooda sidaas weeye, waa biyo jiro oo qof uunan u baahnayn si baadka deegaankaasi dadku uga reebo oo biyaha dadka uga gadayo, biyaha inuu ku ciriiriso ay meesha uga baxaan, ay daaqaas uga tagaan. Wuxuu yidhi riwaayaddii hore oo biyo kaligood sheegtay oo ahayd naha, kan hadda kitaabkaynu ku jirto, nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam hee can bayci fadli ilmaa'i ahayd, tanaa lagu xambaarayaa buu yidhi, oo biyaha sababta loo reebaya waxaan ka dhigaynaa in baadka dadka loo diidaayey. Sidaas ayuu leeyahay Imaamu Nawawi. Nacam, oo wuxuu leeyahay xataa xadiidka horan sheegin kale ah kaasaa lagu xambaari oo la macno yahay. Intaa kuma ekaanina, wuxuu yidhi macno kalena waa noqon karaa, aw hayru dalik yidhi, macno kalena waa noqon karaa oo Nahyiga rasuulku uu nahiyey, nahyi asalkiisa muxuu keenaya? Xaaramnimo. Annahyu yufiidu ataxriim. Sida amarkaba uu waajib u faa'iideynayo ayuu nahyigana taxriim u faa'iideeyaa. Marka wuxuu yidhi xadiidka sidaan haddaga aan ku xambaarnay maahe, si kalena waa noqon karaa oo nahyiga markaas wuxuu noqonayaa nahyu, wuxuu yidhi tansiih, taxriim ma ahe, maxaad noqoni? Tansiih, karaahiyo noqonaya. Biyo loo baahan yahay inuu dadka ka reebo markaas xaaraam kuma dhacine, karaahiyo ku dhacayaa. Ha ahaatee warkaasi sidaas looguma wada raacsaana. Naam, biyaha haddii ay sida loo badan yahay baahidiisa ka dheeraad yihiin, haddii biyihii baahidiisa ka dheeraad yihiin oo ay yihiin biya Allah meesha geliyey oo meesha ay ku yaaliin dadka inay imaanshaho ay ka waraabsanayeen oonan dhib u imaanayn isaga, bixintooda waajib waay, bixintooda xaraam waay. Nacam, laakiin biyaha haddii ay tahay biyo oo meesha ku shubideeda wuxuu isaga ku shubay, gawaari ku soo dhaamiyo, meel ku shubay iyo wixii la mid ah oo isaga shaqadii ku leeyahay, kaas waa hantitiisa ah. Hadduu sadaqaysanay, hadduu iibsanay, way u bannaan tahay. Laakiin deeqdan Allah, xataa hadduu dhulka leeyahay, Allah ku shubay, ma aha deeqda Alle in lagu bakhiilo. Haddiiba baahidiisa ka badan tahay, way ka badan yihiin biyaha oo dhulkaas dadka imaanayo biyaha ka dhunsanaya ama ka waraabaya aynan dhibaato is u keenaynin dhulkiisa, waajib waa inuu bixiyo. Nacam, intaasa aan ku soo koobaynaa, inta uga bax. Wa fii riwaaya, riwaayadda kale waxay ku cadfan tahay taa hore. Naha, rasuulka muxuu reebay? Can bayci fadli ilmaa, biyo dheeraada iibintooda. Wa can baycin ay wanahaa, wuxuu reebay oo kale can bayci diraabi aljamali, ratiga biyihiisa in la beeciyana waa reebay. Diraab waa abaahida, afkii xoolo jirta soo sidaa maheen, waa abaahida, gaar ahaan geela loo isticmaala soo maha abaahida. Wuxuu reebay ratiga abaahintiisa in ujra lagu qaato. Qof iyo hasha u abaahiyey ama geela uga koogay in ujra looga qaato. Wanaha, wuxuu reebay oo kale can bayci iibinta diraabi aljamali. Jamal waa ratiga ama awrka saad u taqaanidba. Marka abaahintiisu in ujra lagu qaatuu reebay. Nacam, labaad haysaa biyo dheeraad ahoo baahida ka dheeraade in dad laga iibiyo reebay. Nacam, biyaha ratiga ama abaahida ratiga in ujra lagu qaatana wuu reebay. Xadiidka kaloo ku xigo can Ibni Cumara kaasuu u dhow yahay radia allaahu canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can casbi alfaxli. Wuxuu reebay casbi. Casbiga waa abaahinta, amaa guud ahaan saarashada weeye labka geel iyo geesle wuxuu ahaadaba. Marka abaahida ama koridda lafteeda miyaa la yidhahdaa casbiga, mase kiraha lagu qaataa la yidhaahdaa? Intaba waa la sheegay. Nacam, shaarixan wuxuu leeyahay casb kada, wuxuu yidhi walmuraadu biاldiraabi waalcasbi huwa maau lfaxli weeye, labka oorka, macnaa labka xoolaha biyihiisa ayaa la yidhaahdaa buu yidhi diraab.
Waa biyaha taranka. Casbigana waa isku ayagu yidhi. Nacam. Wa qiila, waxaa la yidhi oo kale, lafdigan casbiga ah waa kiraynta ujrada lafteeda weeye, ujrada oo biyaha taranka labka in lagu qaato lafteeda casbi la yidhaahdaa. Si kastaba ha noqotee, xadiidka wuxuu ku cadyahay rasuulku wuxuu reebay oo kale oorka xoolaha biyihiisa taranka in ujro lagu qaato ma bannaana. Xoolahaad reebo hayso ama walaalaha ugu deeq. Nacam, nimco Ilaahay weeye, in lagu bakhiilaya ma ahin. Xadiidkan marka saddexdaasaa ku jirta inkii laisku daro labada xadiidood, biyo dheeraad ee beecintooda la reebay, awrka weliba kaas waa khaas ahaan, kan dambe waa caam, owr oo dhan way, lab oo dhan, orgiga, wanka, dibiga, ratiga, inta kulli waa soo gelayaan. Midda dambe ilay faxli waxaa la yidhaahdaa oorka, waxaan dume lagu dhaho Sawaaxiliga. Nacam, intaasuu reebay. Waxaa jira sidoodaba waxyaalo ay ummadda wadaag ku tahay. Xadiidkaas waa noo imaan doonaa oo rasuulku uu yidhi: annaasu shurakaa'u fii halaatin, dadka saddex walxood shirkad ay ku yihiin, wadaagay ku yihiin. Waa maxay? Filkala'i, daaqa, waalmaa'i, biyaha, waannaari, dabka, dabka dariska kaa qaadanayo. Waa waxyaalaha ay ummadda wadaagto oy shirkad ku tahay. Marka markii aad biyo ka iibiso baahidaada ka badan, ummadda waxay kula laheed ayaad ka sedbursatay ood ku dulmin haysaa. Nacam, daaqana waa sida, markii daaqa uu diidadiisa biyahan ugu cadaadiso, daaqa keligaa malihida way kula laheed, waxaad wada laheedeen ood laheedeen baad ku dulmisay. Nacam, xadiidkaas waa noo imaan doonaa, laakiin gadaalo ku imaan doonaa, fii baabi ixyaa'i almawaat nooga imaan doonaa. Aan ka soconno xadiidka labaad. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, soo kaas maaha. Wa can ibni Cumara, nacam, dadka qaarkiis wa canhu aa u qoran. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبلة، وكان بيعا يبتاعه أهل الجاهلية. كان الرجل يبتاع الجزور إلى أن تنتج الناقة ثم تنتج التي في بطنها. متفق عليه، واللفظ للبخاري. نعم. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar, Allah ka wada raa noqday isaga aabbihiiba, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla naxariis i nabadgeshiina korkiisa ahaydeene, nahaa wuxuu reebay can beyci iibinta xabali alxabala, xabal alxabala. Sida Ibnu Cumar u fasiri doono, macnaheedu waxay noqon uurjiif uurjiifkiisa, uurjiif oo hadda rimi uur ku jira ah, uurjiifka rimi hadda jiro, rimiga uu rimi doono, wax hadda rimi ah oo habartii la riman tahay, rimiga ay rimi doonaan, waxay dhali doonaan, uurjiif uurjiifkiisa kale. Sidaasuu ku fasiri doonaa Ibnu Cumar. Nawawina waxaynu yidhahda waan ka arki doonaa. Nacam, alxabala idan labadaba waa uurjiifkii, rimigii way ubadkii uurka ku jiray, xabal iyo alxabala bataba.
Cabdullaahi marka wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa baycan buu ahaa yabtaacuhu ay ku iibsadaan ahluljaahiliyati, dadkii islaamka ka horreeyey ayaa saas wax u kala iibsan jiray. Sidee Cabdullaahiyow? Wuxuu yidhi kaana arajulu, wuxuu ahaa ninka yabtaacu kii iibsado, yubaacu haddii dhihi lahaa iska iibin weeye, iska iibin weeye kuuza haddii ta'da laga saaro, haddii ta'da lagu darana waxay qaadanaysaa macnihii kale kununuah yashtari ay qaadanaya. Ta'da mar waliba waxay la wareegataa lacaglaha. Idan kaana wuxuu ahaa alrajulu ninku yabtaacu kii iibsadaa aljazuura neefka geela ah buu iibsani, isaga lacag la waye, ilaa ajalin uu ku iibinayaa muddo oo ah an tuntaja in ay dhasho annaaqatu hasha ma gaariman, walow xataa ayaynan rinaanin inay dhasho, uma haddana tuntaja ay dhasho allatii midii fii batnihaa caloosheeda ku jirta. Nacam, wuxuu ka iibinayaa, wuxuu iibsani hal riman ama rimi doonto cunuga ay dhasho intuu ka weynaado oo uu ka rimo oo haddana cunugaas sii dhalo, muddadaas aan lacagta kugu siinaya. Hashaadii heblahoodan kaa iibiyey lacagteeda goormaan ku siini? Cunug dhalan doono markuu wax sii dhalo. Tafsiirka Cabdullaahi waa kaa. Cabdullaahi ibni Cumar oo saxaabigii oo xadiidka wariyey way tafsiirka ninka ku fasiray. Nacam, xadiidkan waxaan haddana ka fiirinaynaa Imaamu Nawawi wuxuu ka yidhi shaarixa kitaabkeena waa usoo noqonaynaa xabali lxabala. Nacam, baabka wuxuu ka dhigay taxriimu beyci xabali lxabala, intaasunbuu ku reebay. Xadiidku wariyey can Naafic can Cabdillaahi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can beyci xabali lxabala. Meeshan waxaan ogaanaynaa sheekha Ibnu Xajar laba xadiid isku soo jebiyey. Riwaayadda Muslim laba xadiid oo kale oo isku soo jebiyey. Muslim agtiisa riwaayadda hora intaas keliya way, annahu nahaa can beyci xabali lxabala, waa intaas xadiidkaas riwaayaddaas ah. Waxa ka dambeeyo waa tafsiir Cabdullaahi ibni Cumar. Riwaayadda labaad oo ku sheegay marka Muslim oo wuxuu yidhi can Naafic sidaa oo kale can Ibni Cumara qaala kaana ahlu ljaahiliya. Warkan marka Cabdullaahi ayaa iska leh. Kaana ahlu ljaahiliyati yabtaacuuna, waxay kala iibsan jireen laxma aljasuuri, hasha hilibkeeda. Jasuur waa neefka geela ah, lab iyo dhadigba waa la yidhaahdaa. Marka hore hal keliya naloo sheegay, intana maxaa waa laxm, laxmuljasuuri ayay waxay u kala iibsan jireen ilaa xabali lxabala, ilaa uurjiif uurjiifka uu dhali rimi doono. Nacam, kadibna waa fasiray, wuxuu yidhi an tuntaja annaaqatu, hasha inay dhashaa wey, uma haddana taxmilu ay rinto allatii nutijat, tii la dhalay ay rinto. Sidaa way weli sida uu ka wado. Fanahaahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka reebay can daalika arrintaa.
Intaas waa naskii xadiidka. Nawawi marka wuxuu noo sawirayaa macnaha xadiidka. Wuxuu yidhi bifatxi alxaa'i xabalah la yidhaahdo, bifatxi alxaa'i walbaa'i labadaba. Wuxuu diidan yahay in xable la yidhaahdo, ba'da la reebo. Fi lxabli wa fi lxabala labadaba waa la sheegay. Qaala alqaadi warawaahum bacduhum biiskaani albaa'i fi lawali. Qaarkood waxay ku wariyeen midda hore bacdeeda inay reebaan oy xablulxabala yidhaahdaan. Nacam, wa huwa qowluhu xablun wa huwa alghalatun. Bacdaas in la reebo wuxuu yidhi waa qalad. Waasawaabu sida saxda ah alfatxu xabalah la yidhaahdo. Qaala ahlu lugati alxabalatu hunaa jamcu xaabilin. Meesha maxaa ku qoran? Xabal iyo alxabalatu. Tan dambe su'aal ma aha. Wuxuu yidhi taas micnaheedu waxa weye jamcu xaabilin. Xaabil waxaa loo isticmaalaa uurka bani aadamka ba hadday tahay, waa jamcun xaabil. Minkin jamci dhahno tafsiirkeena haddays waa iska bedelay ogow. Jamcu xaabilin kadaalimin wadalamatin wafaajirin wafajaratin wakaatibin wakataba. Yuqaalu waxaa la dhahaa xabalat ilmar'atu fahiya xaabilun. Waxaa jira sifaat ay haweenka la gaar yihiin oo aan ta'dii dhidega la gelinayn. Haweenayda haddii uur leedahay xaabil a la dhahaa ama xaamil oo miim ah, ta laguma daro, xaamilatun lama dhaho. Xaabil ilay ta gaabtani waxaa looga daraa in labada jinsi loo kala saaro, lab iyo dhadig in loo kala garto. Mucallimun mucallimatun, taalibun taalibatun. Marka dadka inay labada jinsi loo kala gartaa gaabta looga daraa. Laakiin xamli uur rag ma qaado, sida awgeed maba u baahna inta gaab lagu daro. Kadalika xaa'idun, markay caadada bishii aad qabto see la dhahaa? Xaa'idun. Tagaab inaad ku dartaa khalad wey, maxaa rag caado kuma dhacdo. Xaa'idun. Murdicun, markay irmaantaho ilmo nuujinayso maxaa la dhahaa? Murdicun. Tagaab ma baahna. Murdicatun haddaad aragtid macno dheeraad waxaa ku jira raadi. Sidii Rabbi markii uu ka warramay qiyaamaha, watadacu kullu daati xamlin xamlaha, maxaa aayadda idaa murdica, aayadda bilaawgeeda soo qabo. Macna aynan ogaanin way murdicatin cama ardacat. Taagaabtaas meeshaad ku aragtid haweenaydii irmaanka ahayd looma jeedo. Waxaa la yidhahdaa waa mutalabisatun bilficli, waa qof magaasba nuujinaysay, cunugay nuujinaysay oy laabta ku haysay oo naaska afka uga jiray ayaa dhib ka dhacay, meel ay ku dhaaftay ay garan weyday. Qur'aanka mararka qaar cibaarooyinkiisa qoto dheerada uu qabo. Calaa kullin yayna jiidanne murdic marka uma baahna ta'gaab in lagu daro, maxaa rag wax ma nuujiyo. Xaabil marka waa noocaas. Xaabil waxaa la dhahaa xamalat ilmar'atu fahiya xaabilun. Nacam, uur ay leedahay wey. Marka bacdaas waxaa loo isticmaala rag keliya, waxaa bani aadam keliya. Wuxuu yidhi ana alxabla mukhtasun bilaadamiyaat wa yuqaalu fii gayrihinna. Dhadiga kale waxooda waxaa la dhahaa xamli. Mujeed tan bani aadamka miimna waa la yidhahdaa oo xaamilna waa la dhahaa, xaabilna waa la dhahaa. Xaabil marka bani aadamka lama wadaago.
Miim laakiin bani aadamkii dadka kaleba waa laisla yidhaahdaa, waayo luqooyinka caado wey. Xataa af Soomaaliga xoolaha waa riman yihiin inaan dhahnaa, soo maa? Laakiin qof bani aadan haddaad tiraahdo ereygaas u adeegsato, liidkii ugu xumaa wey. Nacam. Waxamalat ashaatu, xoolaha kale miimaa loo isticmaalaa. Walaa yuqaal. Qaala Abu Cubaydin: laa yuqaalu lishayin min alxayawaani xabal ila ma jaءa fi hada alxadiid. Wuxuu yidhi wixii aan bani aadan ahayn lafdiga xabal looma adeegsado xadiidkan mooye. Abu Cubayd iyo Abu Cubaydana laba ninoo oo laba luqawi oo kale ah waaye. Abu Cubaydata oo ah ninka la yidhaahdo maxaas ahay Muthana, magaciisii muxuu ahaa? Ama Abu Cubaydin oo gaab aan lahayn waa ninka la yidhaahdo Qaasim ibnu Salaam Alharawi, ninka loo yaqaano. Calaa kullin, sidaasay u kala leeyihiin alfaadaasi. Sheekhow, macnahee nooga waran marka, waxaas waxba wakhtiga ha nooga dhuminine. Nacam. Wakhtalafa alculamaau, waa biyodhac halkan u soo soconnay. Wakhtalafa alculamaau fi lmuraadi binnahyi can beyci xabalati alxabala. Wuxuu yidhi culamada tafsiirkaas way isku khilaafeen. Qaarkood waxay dhaheen micnaha waxa weeye reebitaan liska reebayo hee bithamanin mu'ajalin ilaa an talida annaaqatu wa talida waladaha. Waa tafsiirkii Cabdullaahi ibni Cumar oo ah waxaa laga hadlayo neefka hadda uurka lala yahay ma ahee, neefka oo la rimi doono ilaa waqtigaa laga gaaro wey muddada. Waqad dakara Muslim hada tafsiir can Cumar kada. Wa qaala aakharuuna, kuwa kalena waxay yidhaahdeen huwa beycu waladi annaaqa alxaamil, hasha riman, neefka riman wuxuu la riman yahay wey. Tii hore maxay ahayd? Neefka riman waxa uu la riman yahay waxa uu sii rimi doono tan ka muddo dheer. Qaar waxay dhaheen neefka riman rimigiisa beeciisa wey wax laga hadlaya iska reebaya. Qaarna waxay dhaheen sida Cabdullaahi ibnu Cumar, isaga wuxuu yidhi neefka markaa riman waxaa lala riman yahay waxa ay rimi doonaan markay dhashaan wey, sida Cabdullaahi yidhi. Idan inta nooga laab. Wa madhab Shaafici wa muxaqiqi alusuuliyiin ana tafsiira raawi. Inta nooga laab, waqtiga intiisa waa noo yara maceeye, ka gudubna. Marka baycan sidiisa labada nooc waa reeban yahay. Hadaynu soo noqonno labada tafsiir, mid waxaa waaye rasuulka wuxuu reebay uurjiif beeciisa oo aad tiraahdo hashaan waxaan kaaga gaday intaas, lacagtana waxaan ku siinayaa markii ay dhasho hasha. Goormay dhali? Maxay dhali? Ma dhali doontaa horta? Ma la yaqaano, waa majhuul. Tafsiirkoo kaa waay. Tafsiirka kalena waxaa weeye hasha riman waxa ay dhasho, waxa ay dhali doonto ayaa intaasba ka dheer ayaan lacagta ku siinayaa. Isku soo daree labada tafsiiroodba, labadaba ma bannaana. Waay beyculmajhuul wey, waxaanan la aqoonin oon muddadooda la aqoonin, inayba suuragalayn in kaleba aanan la aqoonin waye. Inta ku reeb beecan uurjiifka. Uurjiif waxaa la yidhahdaa ilmaha uurka neefka ku jiro, xataa inuu markaas jiraado ma aha rimiga neefka inuu markaa riman yahay xataa sharti ma aha. Baadiyaheena waan ku dhaqmi jiray, aniga waan soo gaaray, inkastoo qaabkan ka yara duwnaa waan soo gaaray, oo ah adigu waxaad u baahan daan muraadaad leedahay, masalan aroosaad rabtaa, neef hilib hod qalataad rabtaa, neefkii markaa ma haysid, nin baad ka gorgorin leedahay, war koranka iga iibi, korankan waxaad iga iibisaa nirig uur jiif ah. Waa dhaqan caadi oo mar dhow waan soo dhawaaday, hadda xataa inuu jirin kale ma aqaano. Nirig uur jiif ah, nirig oo halheblay ay oo riman hadda dhalaysa ma aha, Waa uurjiif oo majhuul oon la aqoonin. Waa yahay marka ma yaa qabaa neef hiliba, yaa qabaa aroosaad rabtaa, duugta waa kiin geela dhammayn jirnaye, marka ayaa jirta ma ahe dana kalaad leedahay, marka waxaad u baahan tahay neef. Maryaha qaar waxaa dhacaysa xilli dhibaataa jira, ninaas as neefka dhimanaya, neefkii waa la gowracaya, hilbihii la gadanaya. Marka waxaad leedahay hilib intaas ah, qurbac uurjiif ama nirig uurjiif iga iib, haba beeca siduu yahay. Waxaas waa soo gaaray, waa jireen. Marka tan waa tii nooceeda oo weliba inta ka badanoo wejiyaal badan ku imaan karayso. Lacagta waa ku imaan kartaa, maaha hilbahan oo neef la dhaafsanayo waa ku imaan kartaa. Si kastaba ha noqotee, neef markaa riman wuxuu la riman yahay beeciisa la reebi, wixii kaas ka sii fog waaba ka sii daran yihiinba. Labada tafsiiroodba xagga iska dhig, wax ka bannaan ma lahayn. Waayo beeca waxaa loo baahan yahay wax la arki karo oo la ogaan karo oo qadarkiisa macluum yaho la og yahay. Waxaan deenna ma aha, beexaadana ma aha, wuxuu yahayba ma laha. Nacam, xataa haddii wax deen la kala qaadanayo, waxa la kala qaadanayo iyo muddada la isa siinayo in la yaqaano ay go'an yihiin wa. Marka tan muddo ma laha. Uurjiif isku soo daree qeybtuu ahaadaba beeciisa waa marfuuqi, xagga dhig. Lafdiga haddaan u noqonno xabala alxabala, tafsiirka Cabdullaahi ibni Cumar saxaabiga ah oo xadiidka wariyey, macnihiisa waxaa weeye labada ereyba waxay noqonayaan uurjiif. Ta'da xabalatun gashay waxay dhaheen waa lilmubaalaqa, ee dhedignimo iyo jamac midna ma ah. Waxay noqonaysaa marka uurjiif xabal tan hora, tan labaadna uurjiifkii labaad, uurjiif uurjiifkiisa markaasaan ku siinaya lacagta. Tafsiirka kale oo rag kale ay mareenna oo qaala bacduhum oo na soo yidhi iyaga waxa weeye hal uurjiif kaliya ha ahaatee, haddii tahay labada tafsiir liisu eego, waxaa la hormarinayaa xadiid yaa wariyey. Xadiidka ninkii wariyey ayaa macnihiisa kaaga aqoon badan wa. Idan tafsiirka waxaa xoog badnaanaya kan Cabdullaahi ibni Cumar oo ahaa waxa meesha laysku haayaba xabala uurjiif, alxabalati uurjiifkiisa kale. Nacam, tan kalena ma reebana. Intaan uga gudubno. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الولاء وعن هبته، متفق عليه. Walaha waxaan umalayn waa soo marnay, waxaan uga noqnoqonaa badan ma laha. Rasuulka wuxuu reebay in meeshan ka faa'iidaysanaynaa walaha in la iibiyo oo qofkaad xoraysay ood welihiisa lahayd qof kale aad ka iibisid buu reebay. Wa can hibatihi, isa siintiisana wuu reebay. Waayo walaha waa qaraabo, waa qaraabanimo isxureen abaalkeeda ku timid wey. Sida awgeed xadiid oo Xaakim Ibn Xibbaan ay warinayaan wuxuu ahaa alwalaa'u luxmatun ka luxmati annasabi, waa qaraabanimo oo qaraabanimada dhalashada la mid ah. Laa yubaacu, lama iibiyo, walaa yuuhabu, laysmana siiyo. Adiga qaraabanimadaadaad ma ka gadi kartaa? Qaraabanimadaad ma iibin karaysid wax kastood samaysid. Sida awgeed ayadana waa sidaasoo walaha waa qaraabanimo laysku dhexlayo. Waa halka meelo ay bilcaan ku tahay casaba binnafsi. Haweenka kaligood casaba ma noqdaan, laakiin hadday muctiqo tahay, Bariire hadday dhimato Oo wax owlaadeeda iyo waalid oo dhexlay aan jirin, Caaisha casaba noqonaysa, soo fadhiisanaysa. Majeed idan waa xiriir xooggaas leh. Marka wuxuu reebay rasuulka in beeca walahaas la iibiyo, maba iibsamayaba. Xataa haddaad lacag ku qaadato, lacag xaraam oo baatil inaad qaadatay maahana, wax kaa iibsamaya ku dhaafaya ma jiraan. Isa siintana waa sidaa. Idan wax milki guurayaba ma aha. Sidii qaraabanimadaada aynan u milki guuraynin, nasabkaada u wareegaynin, baa iyadan u wareegaynin way. Beecna kuma wareegto, deeqna kuma wareegto. Intaa uga bax. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الحصاة وعن بيع الغرر. Ma wax kala ka soo horeeya? Nacam. Nahaa wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Muslim xadiidkan waa ku yeelay, laakiin wakhtigaan noo saamaxaynin in u laabanno. Wuxuu reebay can bayci alxasaati gaar ahaan, wa can bayci algharari guud ahaan. Algharar waa iskadin, iskelin iyo wax ishoosgelin weeye. Wuxuu reebay baycu alxasaati. Xasaati waa qaruuraxa, dhagxaantan yaryarka ah, qaruurax ama shalow wax dhahdid ayaa xasaat la yidhaahdaa. Jamaciisa waa xasaa, mufradkiisana waa xasaadta, gaabtaasaa kala saarta. Marka wuxuu ahaa beec ay carabka u dhaqmi jirtay. Sidee buu ahaa? Adoo ganacsi alaab haysataan ku imaanaya, waxaan ku leeyahay maryahaan meeshan shalafka kuu saaran dhagaxaasaan tuuraya, maradu ku dhaco intaasaan kaaga iibiye. Ama adaa ii imaani, mare iga garaad ileedahay, waxaan ku leeyahay dhagaxaanan tuuraya, maradii ku dhaco intaasay kaaga gadan tahay. Ama waxaan ku leeyahay tuuro, maradii uu ku dhaco dhagaxa intaasaan ay kaaga gadan tahay. Ama dhul aan kala iibsanaynaa, waxaan leeyahay dhagaxaan intay tuuryadiis gaartaan kaa iibiyey, intaasaana kaaga iibiyey. Gorgore iyo cabir kale iyo waxaasna ma laha. Naam. Waxaa kaloo soo geliyaan culammada ay sheegaan, Imaam Nawawi uu sheegayaa suuro kale soo geli karta oo ah in qofka uu yidhaahdo waxbaan kala iibsanay, wixii aan kala iibsanay shareecada islaamka waxaa jira mudda ayay khiyaarna siini oo beecan aan kaga noqon karo ama ma ahee aan ku fulin karo. Baabal khiyaar noo imaan doona, khiyaarul beeci aa la dhahaa, noocyo wey. Marka waxaan ku leeyahay, marka maradaas intaas ayaan kaaga iibiyey, waxaadna khiyaar leedahay intaan aniga qaruurax ka tuurayo, intaan aniga qaruurax ka tuurayo ayaad khiyaar ka noqosho leedahay beecaas. Mar haddii aan dhagaxa tuuro, beecaas waa dhammaaday, ka noqosho ma laha. Idan maxaa dhameeyey? Qaruuraxay. Baycu alxasaati waa wax noocaas ah. Amaa baycu algharari waa beec isku kadin, wax badanaa soo gelaya. Xataa baycu alxasaati waa noocaas, xataa baycu alxasaat waa baycu algharar. Ganacsiga maanta jira wax ku dhowaa jira, meelaad imaanay shaatiya iibsan rabtaa, shaati dudubana lagu leeyahay beeciisa waa intaas. Isma furi karaa? Maya, maya, lama furayo. Sheekh, beeciisa waa intaas, nambarkiisana waa intaas, intaan ku qaado, haddii aan dhib kuga tahayna iska tag, waaba naqsada anigu. Marka majhuulaad badanaa ku jira, wax badanaa markaad furto aa weji kale ku imaanayaa oo muuqaal kale yeelanaya. Nacam. Idan labadaasuu rasuulka reebay. Beecul gharari magac gaare ma laha, inta beeca Oo ay wixii mugdi iyo aqoon darro soo geli karto jahaala la dhahaa. Jahaalada ama wixii guddigood ha ahaadeeno ama ma ahe qaab qaarkood ha ahaadeeno, wixii jahaalo soo geli karta oo dhan ayaa soo gelaya. Annahyu can bayci alxasaati mima yaqtadii taxriimuhu wa cadama sixatihi. Lilcarabi fi ljaahiliyati anwaacun min suwar albeyci. Ka bax qaabihi ay waxu kala iibsan jireen wuu sheegayaa. Nacam, beycu lgarari waxaa soo gelayaa buu leeyahay, huwa beycu lmajhuulu alcaaqiba, wax aanan la ogeyn way. Beycu xabali lxabali noocaasaa soo gelayaa. Beycu lmalaaqiix waxaa la yidhahda waa soo gelayaan. Beycu lmadaamiin ku la yidhahda waa soo gelayaan. Adigu noocyo badan ayaa soo gelaya. Qararka waa wax isku kadin ahoo wixii oon caddayn duuduub laiskuga iibiyo. Nacam, maxaan haysanaa? Labadaa daqiiqa waan ku daranaynaa. والغرر ثلاثة أنواع: بيع المعدوم كحبل الحبلة، بيع المعجوز عن تسليم كالجمل. Waxaas kulli waa soo gelinaa buu yidhi. Wax aan balla haynin, sidii uur hadda kadib waxaa weye neef oo rimi dhalan doono, uurjiif dhalan doono, wax la haynin wixii lagaa iibiyey. Kow, can beyci almacjuuzi can tasliimihi, wax aanba gacanta lagu saari karin oon lagu guddoonsin karaynin ayaan kaa iibiyey, sida kalluun baddaas ku jiro iyo ama ma ahee neef ugaarnoobay ooba farabax ahoon la qaban karin iyo waxaasaan kaa iibiyey. Waxaada dowladaha kala iibsadaan national bankan waxa ku jiro soo lakalama iibsado. Marka beycu lmajhuuli lmutlaq, waxaan ba la aqoonin qaabkooda oon kaa iibiyo, waa badan yihiin. Ha ahaatee aan ka soconno matnigaas, intaasaa nooga filan. Waxaan kulli sharax way ugu hadlay sheekha, waxaan kulli waa waxaas. Nacam, xadiidka ugu hero Abu Hurayra waa rin jeclahay, soo kaas maaha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اشترى طعاما فلا يبعه حتى يكتاله. Nacam, wuxuu yidhi rasuulka Allah, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, yidhi: man baaca ruuxii, man ishtaraa dheh, ruuxii soo iibsado, ta'da waa soo iibsi. Man ishtaraa, ruuxii soo iibsado, tacaaman raashin, falaa yabichu, yuunan iska iibinin, xataa yaktaalahu, ilaa uu soo cabirto. Haddii uu yahay beeg iyo haddii uu yahay kiileen oo miisaan ah, ilaa wixiisa uu soo wareegsado oo waxa uu iibinaya inta kiile ay yihiin ama inta sus oo beeg oo yihiin uu ka ogaanayo, yuunan hore ka iibinin. Maxaa yeele wixii gacantaadaba kuma jiraan, weli kuma soo dhammaystirmin. Waxaa laga yaabaa in xataa naqsi kuga dhaco. Waxaa laga yaabaa ninka aad ka iibinaysid markuu ogaado meesha inaad ka sii faa'iidaysanaydo, meeshiiba lagaaga iibinhayo, inuu beeciiba kuu bedelo oo ku yidhaahdo: "Maya, maya, intaasay waxa joogaan, intaasaan kaaga iibiyey," ama ma ahee si uun xoogaa meel keeladii wax kaaga iska kaa dhinsiiyo. Nacam, warka waa kooban yahay. Wuxuu yidhi: man ishtaraa, ruuxii soo iibsaday, tacaaman falaa yabichu, yuunan sii iibinin, xataa inta yaktaalahu, ilaa uu ka soo kaylisto. Kayl carabiga waa beeg, carabiga waa beeg. Waxaan anaga kiila u naqaano carabiga waa miisaan. Idan labadaba inta waa soo gelayaan. Waxa aad sii iibinaysid ilaad waxaad horta la soo wareegtid weeye. Haddii aad kiilo ku soo gadanaysay iyo haddii ma ahee shoodad iyo toos iyo aad ku soo gadanaysay, ilaad waxaada soo oofsato inaad qofka sii iibisaay ma bannaana. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Ay falaa yabichu. Hadihi riwaayatu Muslim, waqad takararat fiihi min ciddati turuq. Nacam, meelo badan oo ku soo celceliyey. Ama riwaayaat Albukhaari fakula riwaayaati iطalacat calayhi fiihi falaa yabiichu Yabiicuhu waytan Muslim buu leeyahay. Calaa kullin ma iibiyo iyuunan iibinin ay kala yihiin. Falaa yabichu haddii la yidhaahdo laada naahiyay noqotee yuunan iibin wey. Falaa yubiicuhu markii la yidhahdana ma iibiyo way, oo laadaa naafiya noqotay. Naafiga markii loo isticmaalo meeshii nahyiga isagaa ka xeel dheeraa la dhahaa. Nacam, riwaayadda Bukhaari ayaa ah buu leeyahay falaa yabiicuhu maba iibiyo oo ma ka suura gasho. Riwaayadda Muslimna falaa yabiichu yuunan iibinin wey, uusanba ku tilaabo qaadin. Nacam, biljasmi kada wa fi lxadiidi nahyun. Waqtigu idinka dhamaadaana la dhehaya inta hanuu joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.